Dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxaa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahad celinaynaa. Qabiilada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta taliyaha ku-xigeenka asluubta Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, كل waxa ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaa halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuun Cabdiqaadir Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad diya ka qaato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay ayuu ku jideeyey ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto midda intaas lagu filaya, insha Allah.
Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxaa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahad celinaynaa. Qabiilada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdulaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayey, wiilkana uu wiilkiisu ahaa, uu cafiyey ilaah dartiis, magan uu ku bedeshay. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta laga bixinayo, insha Allah.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet oo xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.